Qaar ka mid a culimmada waaweyn iyo abwaanada reer Somaliland ayaa maalinta beriya ku qabanaya magaalada Hargeysa kulan aqooneed ballaadhan oo lagaga hadlaya afkaarta soo galeetiga ee dhibaatada ku haysa bulshada muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay Khadar Xasan Cismaan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Axmed, waxaanay halkaas ka sheegeen magacyada culimmada iyo abwaanada qaban doona kulan aqooneedkan ballaadhan.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in la qaban doono kulan aqooneed aad iyo aad u ballaadhan, maadaama oo aynu ognahay beryahan dambe in dhammaan bulshada muslimiinta ay dhibaato weyn ku hayaan afkaarta soogaleetiga ah ee lagu baabiinayo ummadda muslimiinta. Afkaartaas oo aad iyo aad u kala duwan ayaa waxaa biidni illaahi tacaala inoo qabsoomi doonaa kulan aqooneed aad u ballaadhan oo lagaga hadli doono afkaartaa soogaleetiga ee kala duwan ee bulshada muslimiinta dhibaatada weyn ku haya, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee jaamacadaha kala duwan dhigta. Kulan aqooneedkan aadka aadka u qiimaha badan waxaa inoo qaban doono oo soo jeedin doona haldoorka bulshada oo ay ka mid yihiin culimmada. Waxaa inooga qayb geli doona culimmada Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Berberaawi, iyo Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Iid, iyo Sheekh Doctor Xuseen Xasan Cali Xuseen Faraa'id, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Shire. Waxaa kaloo hoggaamin doona oo ka qayb geli doona kulan aqooneedkan abwaanada, waxaana biidni illaahi tacaala inooga qayb geli doonaa Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Abwaan Cabdilaahi Sigad. Kulan aqooneedkan saynu sheegnay waxa uu ciwaankiisu yahay in dhallinyarada ummadda laga ilaaliyo afkaarta soogaleetiga ah. Waxa uu ka koobnaan doonaa afar qodob. Qodobka ugu horreeya waxa uu noqon doonaa calmaaniyada, fikirka loo yaqaano, iyo raadadka xun ee uu ku leeyahay ummadda. Waxaana soo jeedin doona Sheekh Cabdilaahi Berberaawi. Qodobka labaad waa caqlaaniyada, ee fikirka caqlaaniyada loo yaqaano. Yay yihiin caqlaaniyiintu, maxayse doonayaan oo ay islaamka la rabaan? Waxaa soo jeedin doonaa Sheekh Xuseen Faraa'id. Qodobka saddexaad waa raadadka uu ku leeyahay baraha bulshadu ay ku leeyihiin ummadda muslimiinta. Waxaa soo jeedin doonaa Cabdiraxmaan Aadam Shire. Qodobka ugu dambeeya ee uu ka kooban yahay kulan aqooneedkani waxa weeyaan makaanada iyo derajada iyo booska ay culimmadu leeyihiin iyo in la liido halista ay leedahay. Waxaa soo jeedin doonaa Sheekh Axmed Iid. Waxaa kulan aqooneedkaasi uu inoo bixi doonaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ee labadooda galabood iyo labadooda habeenood, casarka Khamiista iyo habeenka Jimcaha iyo casarka Jimcaha iyo habeenka Sabtida. Afartaa wakhti ayaa inoo kala bixi doonaan afartaa mawduuc. Goobta lagu qabanayo waa masaajidka Rashiid ee ku yaala suuqa Hargeysa, gaar ahaan agagaarka jaamacadaha Golis. Jaamacadda qeybta maadiga iyo qeybta shareecada ayuu u dhexeeyaa. Qeybta maadiga ayuu xagga bari ka xigaa, qaybta shareecadana xagga galbeed ayuu ka xigaa. Masaajidkaas ayaa lagu qaban doonaa. Wakhtiga uu kulan cilmiyeedkani bilaabmayaa waxa weeyaan maalinka Khamiista ee bishu ay tahay 6da bisha labaad 2020-ka, kuna beegan 12-ka bisha lixaad 1441.
Fikiradaasaynu iskaga ilaalin lahayn. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa inaad ka soo qayb gashaan oo aad daawataan ood dhegaysataan oo aad walaalihiinna kalena u sii gudbisaan in aan khayrkaasi ogeyn inay ka soo qayb galaan.
Taas baan idinku baaqanaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.